Oo saqdhexba malaba 11-dii iyo dheeraad. Waxaan doonaya halkan inaan kaga hadlo nabadda Ceerigaabo iyo Somaliland. Horta Somaliland cid nabad ka jecele ma jirto, laakiin cadowga Soomaaliya duminta nabadda Somaliland meelle kumay qarsan, walaa ku wadaada oo garhbeena noola soo baxo, Xasan Daahir Aweys ka mid yahay, oo yidhaa nabad bay caabudaan, sanab nabad laydhaa bay caabudaan buuri. Weli maad aragtay nin gadh loo sheekh sheeganayo nabaddana ka dhigan sanab? Halkaa ka garo inay iyagu yihiin sanab caabudayaal. Marka wadaaddaa sheegana wahaabiyadii gacan ku dhiglayaasha. Hadduu qofku sheekh yahay, nabadda ayuu saldhig ka dhigan lahaa. Kuwa halkan joogaana waxay u joogaan uun cadow, oo kolka Somaliland la dhibaateeyana nabad kama hadlaan, kolka dadkeeda la laynayana nabad kama hadlaan. Mar alla marka Somaliland qoriga qaadatana man qatala muuminan aayaddaasay isticmaalaan. Marka Somaliland laakiin la gumaadayo ma shaqaysa aayaddaas. Munaafiqiin fii darki alasfali min annaar. Ninka wadaad sheeganaya maanta run ka sheegili waa munaafiq weeye. Munaafiqna fii darki alasfali min annaar. Marka Xasan Daahir Aweys oo sheeganaya inuu yahay xaqudirir oo ciidan wataa soo joogsaday Guriceel, oo markaasuu yidhi nabad bay caabudaa laydhaa Somaliland, sanab nabad laydhaa. Iimaankana amnigaa ka horreeya. Waa haddaan amni jirin iimaan ma jiro meel lagu caabudaa. Haddaan amni jirin caabudaaddiiba ayaa khalkhalasa. Allahuma innii asaluka amni waliimaan, waa ducadii. Marka nabadda horta saasay u tahay tiir dhaxaadka, laakiin dadka nabadda duminaya ku soo duulay waa Daarood iyo Soomaali weyn. Marka qolooyinka Hargeysa kolkiiba la kaca iyaguna nabadduna waa huwan, laakiin cid nabad diidani ma jirto, annagaaba nabadda hoggaanu ah. Nimanka waxay ku hadlayaan aad arkaysay, nimanka cadownimadooda aad arkayseen. Reer Ceerigaabow, nabaddaasi ma aha tu saldhig ah ee waa nabaddii Daarood idinku bartay. Marka laydinkala kaxeeyana laydin imanayay, markaad laydin arka inaad toosteenna nabad lagu baaqayo weeye. Laakiin wallaahi inaanay ahayn nabad saldhiga. Nabaddu heer ay ku bislaatay leedahay. Inta inama yaryar qoryasitaanay iska dhigdhigayaan, muxuu ahaa, darwiish magacaa la baxayaan. Annagu daraawiishta munaafiqiin baanu u naqaanaa. Annagu darwiishka la sheegana waxaanu u naqaanaba tuug Ilaahay ka googaala oo ugu horreeyey, muxuu ahaa, dadkii diinta ku soo gabadee dadka gamkaga siiyey. Kii bay weli haystaano darwiish darwiish tahayaan, naartaa la geeyey. Marka waxaan leeyahay reer Cerigaabo, nabaddu idinka idinka go'daa. Caddo guda iyo ka gaabanee la socda kama go'do, walaa waxaanay ka go'in kuwo kaloo Hargeysa ka hadla. Idinka idinka go'da, yaan laydin dagin. Waa nabad laysku dagayo. Gacmahoo la taagtaagana Ictisaam baa ka mas-uula, nimanka wadaaddaa sheeganaya ka mas-uula oo dadkan isticmaalaya. Markaad toostaanna waa nabad, marka kalena laydinkama soo gaadhayo. Wax nabad laydhaa ma taal maanta meesha. Nabaddu siday u eg tahay waa la yaqaan. Nabaddu maaha laba calan oo la wada sudho Ceerigaabo. Nabaddu maaha, muxuu ahaaye, dano laysku sii daayo. Nabaddu waxay ku imanaysaa waxa weeye Somaliland calankeeda iyo dowladnimadeeda oo ka shaqaysa. Nabaddu waxay ku imanaysaa guryihii laga soo toogtay ciidanka qaranka oo la baadho. Nabaddu waxay ku imanaysaa ragga ku soo hanjabaya oo laga saaro hubka laga dhigo. Nabaddu waxay ku imanaysaa iyada oo qasabe, nooma imanayso iyada oo la baryayo haddana hadhow lana gaado. Isaaq waa la bartay, waxaa lagu bartay in markay toosaanna la sasabo sidii jiirkii. Halkuu duro qaniyada dooligaa afuufe buu yidhi Gaariye. Yah, markuu ku qaniino ayuu haddana ku afuufaya jiirku. Markaa nimankaas waa niman jiira. Waxaan leeyahay Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Barasaabka iyo ninka taliyaha qaybtaa iyo reer Ceerigaababa, nabaddu idinka idinka go'daa, kama go'do kolba qolo idiin timaada. Yaa laydin hoosaasin, walaaltinimadiinna kala lumin. Intaa nabadda laga sheekaynaya hoostiinna haddana waxa la seekayn diraya oo lacaga la qaybinaya, waa munaafiqiin baa idiin imanaysa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay isku tiirsanaantiinna iyo cadowgood ka takhallustaan iyo kuwii guryaha idinka soo tooganaya guryahooda la baadho, askartii la keenay oo la baadho mooyaane, nabad 4 cisho haddana laydinku seexiyo, laydinku sii kala dilo, intaana haddana laydin weeraro, Idinkaa laidinkula shiki gelinaya. Marka waxaan leeyahay, nabaddu waxay ka go'daa reer Ceerigaabo, kama go'do cid u tagtay. Reer Ceerigaabana sida u imanaysa nabadda.